Nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso.
Waxa uu ahaa gacan ka hadal sababay dhaawac, burbur hantiyadeed iyo dhibaato soo gaartay shacab iyo ciidamada booliiska ee sugaya amniga markii xubno ka tirsan mucaaradka ay gaareen saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Wasiirada gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa si wadajir ah ugu baaqay mucaaradka in ay u dhaleeceeyey waxa ay ku sifeeyeen ficilada rabshadaha wata, islamarkaana waxay ku eedeeyeen in mucaaradnimadoodu u adeegsanayaan sifa aan sharci ahayn, iyagoo ugu baaqay inay rabitaankoodu ku muujiyaan qaab nabadeed oo waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Wasiir Fiqi ayaa tilmaamay in falkan khatar ku ah amniga guud ay carqaladeynayaan howlaha hay'adaha dowladda, islamarkaana dhaawacayaan dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida dalka. Dhanka kale, wasiir Beene Beene ayaa xusay mucaaradnimadu inay tahay xaq dastuuri ah oo qof walba leeyahay, balse ay tahay in loo adeegsado si mas'uuliyad leh iyadoo aan lagu qalqalgelin amniga guud iyo nolosha shacabka. Labada wasiir ayaa caddeeyey in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta amniga iyo badqabka muwaadiniinta, islamarkaana tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta sharciga ama halis ku ah nabadda, xasiloonida iyo dowlad dhiska. Waxay sidoo kale ku booriyeen shacabka iyo hay'adaha ammaanka inay iska kaashadaan sugidda amniga si loo xaqiijiyo xasiloonida dalka iyo horumarka guud. Wasiiradu waxay ugu dambeyntii ku adkeeyeen in dowladdu ay diyaar u tahay in kooxaha wax burburiya loo soo taago sharciga hortiisa si loo xaqiijiyo cadaaladda loona difaaco shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay sii wadaan dadaalada lagu sugayo nabadda iyo amniga guud ee dalka. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku halayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.